Go'aan maslaxad u ah in dadka laga saaro shakigii badnaa oo jiray iyo uncertaintigii ama hubid la'aantii socotay. Dabcan madaxweynuhu marar badan buu ku celceliyey, laakiin madaxweynuhu wax badan uu ku celceliyey buusan marna ka soo bixinin. Marka hadalkiisu nin musharaxa oo kale weeye ama nin hadda xilkii hayo weeye, ma laha miisaanka Baarlamaanka Puntland oo wakiilka shacabka Puntland uu leeyahay. Waxaa kaloo muhiim ah, baarlamaanku waxay u yeereen guddigii hore ee doorashooyinka, waxay waraysteen sababaha ay u qaban waayeen barnaamijyada badan, caqabaadkii soo wajahay. Sidaa darteed waxay wax ku dhiseen inaysan suurtagal ahayn in doorashadaas xisbiyada la qabto. Guddigii loo igmadayna arrintaa ay u suurtagelin weyda sabab kasta ha timaadee. Sidaa darteed waxaa loo noqonaya ay tahay alternativekii ama xalkii labaad oo ah in lagu noqdo nidaamka gobollada ahaa ee 60-ka ay u soo dooranayeen gobollada ee Puntland oo dhan odayaashu ay soo xilayeen.